Kulanti wacan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaan. Waxaan waraysi la yeelanaynaa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo qoraa ah, islamarkaana curiye ah, ee qoray buuggan loogu magac daray Waxaadan Ogeyn Ayaa Jira, iyo weliba sidoo kalena ah abwaan waxyaabo badan curiyey. Haddaba waxaan ugu tala galnay inaan waraysi la yeelano Shaaciye Xuseen Cabdulle. Shaaciye, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsantihin, aad waa mahadsantihin.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Shaaciye. Marna buugaa qorto, qoraa ayaa tahay, marna dhanka fanka sugaan ayaa samaysaa, gabayada haddii ahaa lahaayeen. Inta badan markaa gabayada samaynayso ama fankaaga, maxaa diiradda ku saartaa?
Wallahi arrimaha bulshada ayaan diiradda saaraa. Waxyaabahan isleeyahay waxay faa'iido u tahay in loo bidhaamiyo dadka maaragtay ayaan maaragtay xoogga saaraa. Waxyaabaha hadda si gaar aan u rabo maanta inaan uga hadlo waxaa waaye arrimaha tahriibka iyo arrimaha qodbasiraadka. Waxyaabahaasay noqon doonaan waxyaabahan ka hadli doono.
Sheekooyinka buuggan oo akhriyay waxaa ka mid ah inay ku jiraan sheekooyinka tahriibka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Inaad tahriibka buug ka qorto ama sheekooyin aad ka samayso ama sidoo kale gabayo aad ka diyaariso, maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey horta aniga muddo dheer ayaan waxaan deganaa UK. Marka adiga 19 sano ayaan UK deganay. Markii aan ka soo noqday 5 sano ka hor, waxay noqotay jaamacadaha Soomaaliya mid ka mid a ayaan wax ka baraa. Meeshii waxaan ku bartay dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas mar kasto waxay hadal haysaa tahriib. Anigoo og haddii la tahriibo meesha la aadayo oo ah UK, probably waa Yurub ay ka mid tahay, meelahaas ayaan khibradeyda ay tahay. Marka waxaan isdhahay dadkan oo noloshooda halista gelinayo oo haddana aan ogahay meeshaas oo aan ku noolaa jiray aadayo oo wax saas aysan aalin, amay fiican tahay in waxyaabo oo tahriibka ku saabsan oo maaragtay dhibaatada tahriibka macnaha nalka lagu shidi karo ama dadka u sheegtaayo iyadoo tix ayaan isdhahay, dadku say uga faa'iidaan oo aysan noloshooda halis u gelin oo ay u joogaan dalkooda.
Sugaanta oon gudbi doonaa oo tahriib ku saabsan. Markaad dal ku soo laabatay, jaamacadaha macalinka aad ka noqotay, waxaa la soo laabatay tacliin iyo inaad dadkii wax barto. Dhalinyarada markaa la sheekaysato, ayaga inta badan waxay diiradda saarayaan siday London ku tegi lahaayeen. Adigoo London aad ka timid, magaalada wax ka dhigaysaa oo aad ka shaqaysanaysaa. Marka farqiyada u dhexeeya maxay tahay silada?
Wallaahi kolley waxaa waaye dadka mar kastaba waxaysan arag ayay jecel yihiin. Dadka meeshan joogo waxay iska jecel yihiin inay Yurub, America iyo reer galbeedka guud ahaan ay aadaan, laakiin ma oga dhibaatooyinka meeshaas yaalla. Haddii looga sheekeeyana ma qaadanayaan. Marka aniga waxa waaye waxaan go'aan ku soo qaatay inaan soo noqdo oo khibradahayga la soo kulmay iyo waxbarashadayda oo xagga aan ka keenay inaan waddanka imaado oo aan uga faa'iideeyo dadkayga Soomaalida ah, khibradaha aan leeyahana aan maaragtay u soo gudbiyo macnaha. Laakiin waxaan dareensanahay oo aan isku dayey guuldar aan isleeyahay waa ku guuldaraysatay. Markastoo aan dhaho tahriibka la iska daayo, for example, tusaale ahaan, waxaa waaye dadku waa iga qaadan waayeen inta badan, oo waxaa waaye meesha adiga aaday waa inaan aadaa ay dadku leeyihiin.
Sugaanta aad samaysay mid ka mid a gabayada maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta way badan yihiin, laakiin maanta adiga xoogaay ayaan soo xulay. Mid ka mida macnaha waxaa la yidhaahdaa qudbasiro ama qudbasiraad ayaan ugu yeeray. Mid ka mida wuxuu noqonayaa qayladhaan tahriib ayaan ugu yeeray. Mid kale oo gabay ah waxaan ugu yeeray Hana Dumin Haddaad Dunyo Helin Daa'inaa Qoray. Iyo mid yaroo gaabanoo aan ku gebagabayn doono Ka Joog la dhahayo ayaa hadda maanta ayaan soo doortay, laakiin intaan way ka badan yihiin oo kolley maalin kalean aan fursad isku heli doono hadduu Ilaahay.
Bal mid noo xul hadda, mid noo xul si ay bulshada noola wadaagaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable.
Ma horta midka aan xulaayo wuxuu noqonayaa, aan ku bilaabayaa bismillaah, qudbasireed. Marka intaanan bilaabin waxaan horta jecelahay inaan u mahad celiyo Somali Cable oo aan isleeyahay bulshada wax fiican ayuu u hayaa oo u adeegaa. Waad ku mahadsantihiin. Waxaad kale ugu mahadsantihiin fursaddan ay siiseen oo maaragtay waad ku mahadsantihiin. Marka khudbasiraad arrintan ayada ah sababaha igu dhaliyay way iska badan yihiin oo dadkeena aaday ugu badatay magaalada Xamar, aaday ugu badan tahay maaragtay khudbasiraadka.
I mean, markii aan kala sheekaysto, inkastoo dhallinyaradu ay u badan yihiin dadka khudbasireedka suubiyo, hase yeeshee dadka waaweynna way ku jiraan. Laakiin markaan arrintan suubinayo khudbasireed, waxaa jiro qayb aan ugu talagalay dadka waaweyn iyo qayb aan ugu talagalay dadka oo da'da yar. Qaybta dadka waaweyn hadda maanta ma hayo, waxaan soo qaatay qaybta oo dhallinyarada maadaama ayaga u badan yihiin.
Maadaama qudbasir dhalinyaradu badan tahay.
Ay, saasay ila tahay. Khudbasiro dadka aan aqaanin waxa waaye guurka qarsoonna waa la yidhahdaa. Aniga micnaha ma dhahaye waa xalaal iyo waa xaaraan, arrintaas maaragtay anigu ma faragelinayo oo wadaadada inay arrintaas caddeeyaan ayaa looga baahan yahay. Hase yeeshee aniga waxaan rabaa kaliya waxyaabahan arkaayo waxyaabo ka mida inaan ka hadlo.
Sugaan ku cabirto.
Ha, marka waxyaabaha oo ka imaan kara, for example, haddii la suubiyo khudbasireed, waxay ahaan karaan, for example, in qofkii adiga aad khudbasiraysatay in lagaa khudbasiraysto. Maxaa yeelay cid kula og ma jirto maaragta. Wayna dhacdaayoo sheekooyin laga sheekeeyaa jiray oo inkastoo aanan dhihi karin gabdhaha way wada sameeyaan, laakiin arrin oo hadda ka hor niman saaxiibada iga sheekeeyanaa jirtay oo ah gabar oo nin khudbasiraystay maaragtay, ma wuxuu ugu tegi jiray guri adiga maalmo ka mida isbuucii. Kadibna waxaa dhacday la yidhi wiilkii ama ninkii wuxuu arkay gabadhii oo suuqa nin la sheekaysanayso. Marka arrintii wuu daba kacay. Dabadeed wuxuu yidhi, gabadhan maxaa waa xiriirka idinka dhexeeyo? Sida lay sheegay.
Sax.
Wuxuu ninkii yidhi, gabadhan waxaa waaye xaaskayga waayo, khudbasiro ayaan ku qabaa. Haddana meeshaas kuma dhammaaninay, haddana waxaa dhacday inuu haddana niman kale ku arko, nin kale ku arko. Dabadeedna ninkii haddana uu daba kaco, weydiiyo, uu yidhi, anigana khudbasiraadaan ku qabaa gabadha.
Lasla wada qabaa.
Waa la isla wada qabaa. Marka waxaa dhacday, sida lay sheegay, inkastoo anigu aanan arkin, laakiin lay sheegay in ninkii hore uu yidhi, waa idin casuumaa labadiina, marka maalin aniga ay casuuman tihiin. Dabadeed gabadhii u tegey, wuxuu yidhi, nimana ay imaanaaye, muxuu ahaaye, qada noo samey. Waxaa dhacda marka saddexdii nin naagta khudbasireedka gabadha ku qabay ayaa gurigii yimid. De markii aragta way ka naxday. Waxaa waaye markay soo galeen ay waxay joogeen, ayadana waa dhaqaajisaa la yidhi. Hadda ilaa hadda ma naqaano meeshii aad, laakiin way baxday.
Sax.
Marka waxaa dhici karta waxyaabaha qarinayso in lagaa khudbasiraysto gabadha adiga aad khudbasiraysatay. Waxyaabaha kaloo ka imaan kara waxaa waaye in waalidka uu ka naxo, maxaa yeele waxay u maleeyaan gabdhaha in ay gabar u joogto gurigooda, hase yeeshee waa gabar oo qof la qaba ayay tahay. Marka waalidka markuu ogaado kadib dabcan waa ka naxa, taasna waxa waaye duca laguma heli karaan isleeyahay. Waxaa kaloo suuragala gabarta markay uuraysato in lagu inkiro, maaragtay ninku wiilku ku inkiro waa iska suuragal. Weliba tixdan aan akhri doono arrintaasi ku saabsanaan doontaa. Waxaa kaloo imaan kara markii ay soo shaac baxdo khudbasireedkii ay la ogaado, waxyaabihii markii hore la qarinaya imaanaya. Hadday ahayd qarash la'aan, maaragtay, waxay noqonaysaa in la kala tagaa.
Sax.
Weliba waxaa laga yaabaa ciyaal ayagoo dhashay kadib in lagala kala tagaa, carruurtaasna dhibaatooyin ayay la kulmi karaan.
Sax.
Waxaa dhici karto markii hore waxyaabaa loo qarinaya in ahaayeen waalidka, labada waalid oon hala saas jeclayn aa suuragala. Marka hadday soo shaac baxdo, waalid dhibaatadii la qarinaya way soo baxaysaa, marka waxay keenaysaa in lagu kala tago. Waxaa kaloo suuragala oo dhici karta xiriirka kala dhexeeya xigtadaada marnaba ma fiicnaanayo, maxaa yeele xatooyaa markii hore suubis maaragtay. Marka arrimahaas ayaa laga yaabaa in maaragtay arrinta khudbasireedka ay ka imaan karto. Marka arrintaas waxyaaba ka mida ayaan rabaa inaan ku sheego, muxuu ahaaye, tix oo waxaa la yidhahdaa khudbasireed. Marka waxay ku bilaabanaysaa laba qofooda isguursanayso, gabaraa ka dhalanayso, gabadhaasi waa koraysaa. Marka ay korto waa la khudbasiraysanayaa, kadibna uuray yeelanaysaa, uurkiina waa lagu inkirayaa.
Sax.
Arrintu sidaasay noqonaysaa. Marka waa idin bilaabaa, bismillah. Sidaanay ay u bilaabanaysaa. Waxaa la yidhi, labaa gooyo gargooyey, ku gooyey guur ku gaaray, Ilaahay garashadiisa gabartii Alla ka siiyey, yaxaas aan muluq u mooday. Yaxaas aan muluq u mooday waa wiilkii micnaha aan ka hadlaynaa. Yaxaas aan muluq u mooday, yadkiisana aan yaraystay, yaraystoo aan yar mooday, intuu shanqartiis yaraystay, u yeertay inan yariisa. Yoolkiisow intuu yaraystay, asoon aabbaheed u yeerin, mehershay waan ka yaabay. Anoo yaabkaan la yaaban, waxaa yimid yaab ka weyne. Inantii way siyaaday, warkiisana way iska weysay, markaasay huriba weysay, Walaalow cunuga yaa leh, iyeelow cunuga yeelo. Markaasuu ciil ku gooyey, bartiiyuu xarigga gooyey. Anoo yaabkaan la yaaban waxaa yimid yaabka weyne. Waxay wadar ay ku weysay walaal iyo waalidyaalba. Marka ayadoo uur leh haddana waalidkiina waa dayriyey. Ya waxay wadar ay ku weysay walaal iyo waalidyaalba ha weysee waxaa labeeyey. Warkeedii waa wareegay, yartii way isku yaraatay, calooshiina way siyaaday siyaaday. Waa sidaase hallayskan yaa halleeyey? Halleeyoo yarta gooyey, ka gooyey hooyadeeda, u gooyey inaan lu gooyey, ku gooyey inaan la gaarsiin, halyeygii heerka geeyey, u geeyey aad la gaartid, himilo heer sarrayso sarraysoo horumar geyso ayaa hoostan la geeyey, la geeyo eber la geeyey. Yaa marka mas-uulka ah gabadhiin? Waa hee sidaasaa ku dhacdee. Yaa ma ninkii wiilkii maa la eedaynayaa? Ma ninkii nikaaxa suubiyaa la eedaynayaa? Taasi waxa waaye waa jawaabteeda waa dadkaa laga sugayaa. Marka haddii aan sii wado, midkii geeyey ma weyne, Ilaahay baa ka weyne, u weynoo talada gooye. Ilaahay ha iska daaye, horteedana hodan ha yeele, how yeelad haybad weyne, halyeeyada how horrayse, diyaarado dayax ha geyse, dadkeedana ha isku hayse, hoggaamiye how ahaatee, ha geyso meel hagaagsane, ha weyso dul xumeeye, hoygeedana Alla ha nuurshe ayaan Alla uga baryaaye. Gabadhii sidaas loo galay ayaan u duceeyey. Yartaan yeelada la yeelay, haddii aan sii wado, yartaan yeelada la yeelay, la yeelee maxaan u yeelnay? Inaan gabdhaheen yarayno, yarayno sidaan ka yeelno, u yeelno inaan wax yeelno. Ilaahay maan ka yaabno, u yaabno inanta yaaban. Anoo yaabkaan la yaaban ayaan gooyee ka yaaba inaad gabargeysa gaabsi, hoygeedana aad ku hayso, hallaysoo xarigga goyso, ku goyso waan ka gaadhay. Ayaamuhu way gurmaane, gurmaanoo waa go'daaye, sireedyada aan ka yaabno, u yaabno ubad hallaysmo, hallaysmo hadalba yeelin, u yeelin waa la yeelay, la yeeloo layska laaday. Lamaanuhu way ladmaane, carruurtuna way bartaane, waxay hooyadu ayuu aabbuhu hayaaye, carruurtuna way arkaane, waxay hooyadu hilmaanto ayuu aabbuhu hayaaye. Ishaystoo ubadka haysta, ku haysta heerar geysta, u geysta aad la gaartid, himilo heer sarrayso, sarraysoo horumar geyso. Ayaan gooyee bal ayaan gooyee balgeeya, ayaan gooyee wargeeya, ayaan gooyee balgeeya, ayaan gooyee wargeeya.
Marka aan ka hadlayno khudbasirada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee khudbasirada ku hoolnaayeen, waxaad mooddaa inaad ifisay oo aad aad u ifisay oo aad sheegtay oo dhinacyo badan aad ka taabatay, dhalinyaro fara badan aysan jeclaysanin waayahan dambe in khudbasirada laga hadlo. Waxaana ka hadashay saameynta ay ku yeelatay dhalinyaradii, in qofkii khudbasirada sameeyey gabadhiisi lagu samayn karo, in qofkii khudbasirada geystay asna loo geysan karo, iyo in ayada qudheeda ay tahay kala dhuumasho oo qofkii khudbasirada sameeyey naagtii ama gabadhii khudbasiraystay ayada qudheeda laga sii xadi karo. Waa gabay cajiib uu ahaa, matix cajiib ah. Tixdan maxaa kugu dhaliyey marka?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey, waxaan maaragtay muddadii aan joogay Xamar waxaan arkay ambaan maqlay arrimo badan oo khudbasiraadka ah, iyo waxaan kaloo arkay gabdho oo markii hore dabcan ku faraxsanaay arrintaa, hase yeeshee markii dambe weliba ayagoo uurka, ayadoo kays hadda arrin aan xasuusto, ayadoo uur leh ayaa la furay markii la ogaado kadib maaragtay. Arrimahaas xoogay maaragtay aniga way taabatay. Waxaan is dhahay yani inkastoo aanan lahayn waa xaaraan iyo xalaal, laakiin xoogay waxay ku fiican tahay arrintu in oo maaragtay waalidka ay wax ka og yihiin, gabartay u dan tahay, wiilka naftigiisa waa u dan tahay. Marka waxaan dhahay arrintan maaragtay bal aan wax bartood ka sheego. Marka sidaas darteed ayaan arrintan usoo celiyay.
Aan ka gudubno. Gabayo fara badan ayaa tirsay, bugaag ayaa qortay oo buuggan uu ka mid yahay iminka gacanta aan ku hayo. Tixda xigta ee aad nagu soo gunaanadayso marka hore maxay ku saabsan tahay?
Tan waxaa waaye tahriibigtan ku saabsan tahay. Marka sida haddaay aan sheegay, tahriibka sabab badanaa dhaliyey oo dhibaatada waddankeena ka dhacday ayaa keentay weliba dhallinyaradu inay niyad jabaan oo dabadeedna ay go'aan ku qaataan ay noloshooda halis geliyaan si ay un u aadaan meel ka fiican meesha hadda ay joogaan. Marka markaan kuur galay, tahriibku waa laba nuuc. Nuuc waxaa waaye waalidkaa diraba oo waalidkaa waxay u gadayaan guryo iyo wax kale, kadibna sidaasay ku tahriibinayaan. Aniga inkastoo waalidku uu jecel yahay carruurtooda, haddana arrintaas waxaan isleeyahay Amay ku qaldan yihiin? Maxaa yeele waan arkaynaa tiifiyada dad badanaa maaragtay baddaas ku dhinta oo u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Nuuca kale waxa waaye dad oo lacag intay aruursadaan kabacdina baxaan, markay Libiya meelahaas tagaan ay ahalka u qaylo dhaamiyaan, kabacdina lacag soo dira.
Dhibaatada tahriibka qof ay daha ka saaran tahay male. Waalid badan oo xanuunjiyey, dhalinyaro fara badanaa carartay, kuwaa dalka iskaga baxay, kuwaa dhibaataysan, kuwaa hadda xiran, kuwaa qayldhaantooda socotaa. Marka gabayga bal inoo bilow ku saabsan.
Okay, waxaa la yidhaahdaa qaylodhaan tahriib. Tan waxay u saabsan tahay sida saarka loo sameeyo. Saar ahaan u bilaaba, kabacdina waa iska akhrinaya. Waxay sidaan u bilaabanaysa: talaa laysugu tagaa markay tahay teena taal, mataan iyo inanti Cali badiyaa soo tufto taxsiya maanta taal. Hor sidaasay noqonaysaa. Socona sida waxay u saabsan tahay saarka camal haa. Ta kale way taagan tahay aan dhahay inantii tirig ahayd. Waxaan kaloo sheegayaa magacyo kala gedisana meeshan ku yaala. Magacyadaas anigu dan gaara dad gaara ulama jeedi, waxaa waaye waa un soo qaadasho kaliya, waa saas in loo fahmaa fiican.
Soo qaadasho keliya.
Marka haddaan mar kala bilaabo, sidaan u bilaabay: talaa laysugu tagaa markay tahay teena taal, mataan iyo inanti Cali baddiyaa soo tufto taxsiyaa maanta taal. Ta kale way taagan tahay inantii tirig ahayd, tahriibay naga jirtaa, lugteedaa tiir ku xidhan, owlaad baa laga tacbaa. Ta kale way taagan tahay, tamiira way tagtaye, tamiira way tagtaye, intaysan tiisu gelin bootaankii yuusan tegin, oo waa inaad joojisaan. Ta kale way taagan tahay haa. Tufaaxdii aad taqiin wixii tacab oo u tiil halaan gefinaa ku tegey Mustafa waa biila'aan. Ta kale way taagan tahay. Tufaaxdan aan ka hadlayo waa hooyo Soomaaliyeed oo lacag u dirayso Mustafe, dabadeedna lacagtii tahriiba waxaa qaadanaya magafaha. Odaygii reer Catoof, haddii aan sii wado, odaygii reer Catoof inankii aad taqiin tahriibow dirahayaa, u taga ee yuusan tegin. Talaa laysugu tagaa markay tahay teenna taal. Ta kale way taagan tahay. Marka dhibaatooyin aan noo keenay ila tahay macnaha aan anagu suubinay, waxaana ka mid a carruurta aan la tebin. Carruurta aan la tebin waxaan ula jeedaa kuwa derbiyada jiiftaan ula jeedaa. Carruurta aan la tebin, cuntana cidnaba ku tarin, ku tuban geesyada tubyada, ma turin yaad uga tagteen, tilmaanteedaana taal. Carruurta aan la tebin yahdoodaa taalla meel. Marka dembiyaa laga galay annaga, marka waaba imtixaanaan ku jirnaan isleeyahay. Okay, ta kale way taagan tahay. Faaduma tuugmada ku taal, cantaro caatada ku taal, kutubo bugtada ku taal, istaro taageera ku taal, cuquubtoodaana taal, yahdoodaa taalla meel. Ayaga naftirkooda dadka masaakiinta ah oo anba isdaawey karin amba waxaysan cunin cid u maqan ma leh, weliba dhibaataa loogu sii daraa. Cuquubtaas ayaana taal. Ta kale way taagan tahay. Owlaaddii ay tacbeen tahriibay hadal hayaan, intaysan toodu gelin u taga ayaysan tegin. Kuwii tuugsanayo dhibaataysnaa carruurta ay dhaleen ah haddana waxay leeyihin waa tahriibaynaa. Ya talaa laysugu tagaa markay tahay teenna taal. Ta kale way taagan tahay. Calooshii way hurtaye, maxay tahay ceebta tani? Tankeennii uu tegey tigaad baa talin jirtaye, balaayadii ina Tahliil. Balaayadii ina Tahliil waxaan ula jeedaa waa ninka madaxda u ahaa muqalisiinta. Aniga ma aragta magaciisa lama dhaho saas, laakiin ha balaayada ina Tahliil shantii tuugada ahayd waa kuwa la shaqeeyo.
Kuwa tahriibka rara.
Shantii tuugada ahayd tunyada maa taabataan, tahriibkuusoo u tago. Talaa laysugu tagaa markay tahay teena taal. Ta kale way taagan tahay. Khaliifow ina wataa. Khaliif waxaan ula jeedaa madaxweyne. Madaxweynaha hadda kama madaxweyne kasta ayaan ka hadlooya oo mustaqbalka, midka hadda kaliya ma ka hadlooyo. Khaliifow ina wataa, cartan muruqow wataa, fartuun cilmiyey taqaan, intuba waa tacab la'aan. Haddaadan ku mitarayn intaysan Giriiga tegin, tijaabada waa kuftaye, talada soo tiri tagtaye. Tilaabadu waa tubtaas oo yacni haddii aadan wax u qaban karin, micnaha waxaa waaye inaa isaga tagtahay noqonaysaa maaragta. Dadkan oo midna xoogu haystaa, midna cilmigu haystaa, marka haddaan la shaqaalaysiinayn way baxayaan dabcan. Talaa laysugu tagaa markay tahay teena taal. Ta kale way taagan tahay. Mudnaantii heerka talin tahriibkan ciribna tiray, Xuseen ma tari kare. Xuseen waxaa ula jeedaa hal qof waxba kama qaban karo. Marwey waa lagu tirsaa, mudana waa lagu tirsaa. Tahriibkan ciribna tiray, Khaliif maan uga tagnaa, tubtaas kuma toosna taas. Talaa laysugu tagaa markay tahay teena taal. Ta kale way taagan tahay. Haddaadan tiigsi dayan, afkaaguna tuugsi dayn, inaad tahay timir la cuno, tixsigu uu kuu talshaa, tintuna ay taagsamayn. Catoosh waa kugu tilmaan. Catoosh waa Soomaalida aan ka hadlaya. Catoosh waa kugu tilmaan. Talaa laysugu tagaa markay tahay teenna taal. Ta kale way taagan tahay. Talow hoos waa tagnaye, ma toosnaa Taabidow. Taabidow qof magac gaara mala, waa Soomaali aan la hadlayaa. Talow hoos waa tagnaye, ma toosnaa Taabidow, tankeennii aad taqiin, tartiib ma u toosinaa, tahriibkan ciribna tiray, talow ma istaajinaa. Talaa laysugu tagaa markay tahay teenna taal. Ta kale way taagan tahay.
Ta'yada waa kuu tirshaye, waa gabagabo. Ta'yada waa kuu tirshaye, tixgeli maantana ku toos, ku tiri taadaa ku tolan, tahriib maatada ka tira, Itali maanyada ka tira, cantaro caatada ka tira, dalkana ceebtaan ka tira, ta'dina taasaan ku xiray. Ayadana meeshaas ay maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Shaaciye. Gabayadaada maalin iyo laba maalin uguma bogo karno. Waan jeclaan lahaa in barnaamijyo dheer aanu ka sameyno. Marka ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd qeybaha bulshada amba tixdaada gunaanadkeeda muxuu yahay?
Wallaahi yacni hadda arrimaha arrimo badan, waxyaabo badan laga dhihi karaa, laakiin hadda arrinta gaarka oo maantay aan taabanayo waxay ahayd arrinta tahriibka iyo arrinta khudbasiraadka ayaan diiradda saarayay. Dabcan waxa waaye arrinta oo khudbasiraadka ah, aniga waxaa ila tahay yacni dadka guurdoonka ah, inkastoo yani ay leeyihiin mararka qaar inuu qarashaan jirin, laakiin waxaan leeyahay waxaa u fiican inay maaragtay waalidkooda, waalidka gabadha inay u tagaan, haddaysan waxaysan xataa u sheegaan. Laakiin taas ayaa anigu waxay ila tahay oo khayr ugu jiraa. Midda kale waa arrinta oo tahriibka. Tahriibka mid laga sheekeyn kara maaha, waa mid dad badan ay ogyihiin. Waxa waaye waxaan leeyahay dadka oo tahriibayo inay joogaan oo aysan tegin, ay dalkooda meel kale oo ka fiican ma jirtee inay joogaan ayaan kula talinaya.
Mahadsan tahay, nu soo gabagabaysanaynaa. Waa tahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Aad u mahadsan yahay Shaaciye Xuseen Cabdulle oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed dal ku soo laabta, islamarkaana qoraay buwaag qore ah. Aad u mahadsan yahay. Wuxuu igala qayb galayay barnaamij amba waraysi gaar oo inagu tala galnay inaan wax kaga weydiino sooyaalkiisa dhanka tixda, sugaanta iyo haddii ay noqon lahayd sidoo kale gabayada uu ka tiriyey khudbasireedka xiise badnaa iyo weliba sidoo kale gabaygii dhanka tahriibka. Aad u mahadsan tahay.